Waxaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqata channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo commenti. Haddii aad horey nala joogtayna waanu kaaga mahad celinaa. Maalin wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo galab wanaagsanba, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan in yar idinla wadaago. Runtii siyaasaddu waa cajiib, maalinba waa dhinac. Waa sababta loo yidhi siyaasaddu male saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah. Sidaynu ogsoonnahay, hadda ka hor Korneel Care waa taqaanin ayaan u malaynayaa, dhammaantiin waad garanaysaan ayaan u malaynayaa waxyaabihii fara badnaa iyo dhibaatadii iyo dagaaladii uu soo maray ama ay soo mareen ama uu ka dhex dhacay isaga iyo Muuse Biixi. Ugu dambayn isjiidjiid dheer kadib, ugu dambayn waatuu aaday Turkiga iyaga oo sidiisu haya, laakiin aan si wacanna aanu heshiin. Waa tii uu aaday Turkiga. Maalin dhoweeto waxaynu saxaafadda ka aragnay, aynu ka daawanay Muuse Biixi oo u yeedhay inuu si dhaqsa ugu yimaado si uu howlo fara badan uu ugu diro. Haddaba waa ninkii shalayto ay xabadda isku ridayeen ayaa maantana u yeedhanaya oo soo dhaweysanaya. Haddaba ujeedkaygu waxa weeye, ninkan ay maanta soo dhaweysteen shalayto agtooda muxuu ka ahaa? Agtooda shalayto muxuu ka ahaa? Waxaa inoo faahfaahinaya Nuux Taani.
Waxaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yarta. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaharkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya Sanaa kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd, laakiin in loo qaato geesi anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi.
Runtii ninkaas uu ka sheekeynayo nin kale ma aha, nin cusubna ma aha, waa isla Caare.
doodayaana
Ninkii ay shalay waxaasoo dhan ay ku tilmaamayeen, agtoodana cadow ka ahaa, maanta waa saaxiib, waa isku garab. Waxaa la doonayaa inay isku meel ka dagaalamaan. Haddaba siyaasaddu ma leh saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah. Weligaa iska ilaali haddii aad tahay siyaasi ama mas-uul sare inaad godob gasho oo aad ka gasho shacabkaagii, waayo kursigani waa meerto, waa wareegto. Berrita waad ka degaysaa, shicib ayaad noqonaysaa, xaggaad ku badbaadi? Xilka marka lagaa qaado, goosdambeedkaaga ama meesha aad ku soo laabanayso waa shacabkaaga. Haddii aad godob ka gashay shacabkaaga markaad shaadhka dowladda haysay, runtii hadhowta weji kuma yaalo, agtoodana kuma noolaan kartid. Kadib waxay noqonaysaa inaad ka haajirto waddanka ama aad ka cararto oo aad raadsato meel aad ku noolaato. Haddaba waxaan idinka digayaa siyaasiyiinow, dadkiina shacabka ah ma kala maarantaan. Xilkanna waa wax yar, waa dhowr sano ama adigoo aan dhammaysan ayaa lagaa qaadaya xilka, berrito buul ayaa tahay.
Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii. Fadlan waxaad ka codsanayaa intaana ka bixin ina subscribe no dhahdaan, lana sii wadaagtaan asxaabtiina qaaliga ah. Like iyo share-tuna waa xaggiina. Wixii talaya tusaalaana commentiga noogu soo reeba. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya iyo naxariisiba korkiina ha.